Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxa uu ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin cad. Madaxweynuhu waxa uu wajahayaa fadeexad culus, waxa uuna dhexda ka taagan yahay wixii loogu digayey muddooyinkii lasoo dhaafay. Isku halayn kasta ee madaxweynaha saaxiibadiisa uu ka qabay, hadda waxa uu markaani wajahayaa culays siyaasadeed in uu ka shakiyo saaxiibadii asaga ugu dhowa. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiin la is lahaa garabka Xasan Sheikh waaye, weliba waxa ay agjoogi doonaan xitaa ilaa mid meesha ugu dambeysa uu gambalaalka ku dhici doono, laakiin hadda u muuqda in ay ka degayaan tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa madaxweynuhu awooddii siyaasadeed oo dhan isaga ayaa aruursaday, raggii kursiga keenayna in ay wax la qaybsadaan waa uu u diiday madaxweynuhu, sida aan kasoo xiganay rag siyaasiyiin ah oo aad ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeennu waxaan ku lafaguri doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaallo goosgoos ah oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo. Gudaha Baydhabo nafsirkeedu waxaa laga hortegay qorshe la doonayey in lagu weeraro madaxtooyada Baydhabo, oo la doonayey in lagu khalkhalgeliyo amniga laguna weeraro saldhigyada waaweyn ee halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiyaanka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii uu kaga digayey raggii saraakiisha ahaa xilligii mucaaradku u ahaa, hadda isagii ayaa dhexda ka taagan. Madaxweynuhu saddexdii sane lasoo dhaafay waxa uu Soomaalidu u sheegayey in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay ka dhacayso maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegayey in gobolka Banaadir laga qabanayo doorashada golaha deegaanka. Laakiinse madaxweynuhu taasi waxaa barbar socday in ragga uu ku tashanayo ay ka shaqaynayaan oo ay la eeganayaan ilaa uu madaxweynaha bannaanka kasoo istaagaya ama wakhtigiisa uu ka dhammaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii ugu dhowaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay la shaqaynayay waxaa ka mid ahaa Lafta Garan oo ay maanta ishayaan, Qoorqoor oo u dhakanaya weli, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, Sambalolshe, xubno kale oo uu ku jiro Saabir Shuuriye. Raggaasi hadda ma is leedahay waxa ay ka degi doonaan tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qof kasta oo siyaasadda ku jiro waxa uu is lahaa raggani wakhtiga way isla dhammaysan doonaan, hal meel ayay ku wada dhiman doonaan. Laakiinse waxaa hadda soo baxaya in ay ka shaqaynayaan in tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay goor hore kasii degaan. Lafta Gareen hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay is hayaan, waxayna isku hayaan siyaasadda gudaha. Weliba Lafta Gareen waxa uu rabay inuu qabsado doorasho, maamulkiisa ayuu isku aadistay, xildhibaanadii ayuu u yeertay, waxa uuna ka shaqaynayey Ramadaan kadib inuu qabsado doorasho. Dowladdu tala qaldan ayaa la siiyey. Nin la yidhaahdo wasiir madaxa furan oo ah wasiirka gaadiidka iyo dekedaha, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir Eli nin la yidhaahdo, ayaa Xasan Sheekh waxay ugu sheekeeyeen in Lafta Gareen laga adkaa karo, islamarkaana uu yahay cambuulo carab saaran. Saameyntii siyaasadeed ee Koonfur Galbeedna ay aad u liidato oo uu ku egyahay magaalada Baydhabo oo keliya. Weliba gudaha Baydhabo haddii colaad looga furo uusan dulqaadan karin. Madaxweynuhu asoona waxba hubinin, saaxiibkiisii intaasi lasoo shaqaynayay aan u turin, ayuu ogolaaday in dagaal la geliyo. Isagoo cimro ku maqan ayaa loo diiday ama qalqal la geliyey si uu kusoo laaban lahaa, taa oo sababtay in ugu dambeyn Itoobiya uu soo dhex maro, magaalada Baydhabana soo dhex istaago. Koonfur Galbeed tan iyo markii ninkani u yimid waxay ka shaqaynaysay in la kala furfuro ciidanka loogu magacdaray Badbaadada Koonfur Galbeed ee ay raggani soo xirxireen, dowladda dhaqaalaha ku bixinaysay. Waxa uu isticmaalay kaarkii ahaa waa nagula soo duulay oo Digil iyo Mirifle duulaan ayaa lagu yahay, jiritaankooda ayaa la doonayaa in la tirtiro. Waxa uu sidoo kale isticmaalay Lafta Gareen odayaasha dhaqanka, isagoo markaasi ugu sheekeeyey in jiritaanka ururkii RRA weli colaad laga qabo oo ay Hawiyuhu weli ka xun yihiin oo ay doonayaan in gobolka Shabeellada Hoose hadda ka qaataan. Durbadii waxaa la arkayay ciidamadii Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay oo gacmaha isqabsanaya, safka Lafta Gareen kusoo biiraya, islamarkaana sheegaya in ay ka tanaasulaan wixii hore ay qabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed marka waxaa soo baxaya in dhiiqadii lala rabay dhexda laga istaajiyey. Raggani siyaasiyiinta ee madaxweynuhu uu ku tashanayo doorashooyinkii ama mudaxileedyadii u dambeeyey marba qolo ayay la jiraayeen oo meeshii rootigoodu ay ku daaran karaan ayay kula daaranayeen. Marka in madaxweynuhu hadda ay daacadnimo u muujiyaan oo ay ku diraan raggii saaxiibka la ahaa ee ilaashanayay, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa fadeexad culus oo uu dhexda ka istaagay.
Weliba hadda quus ayuu taagan yahay, waxa uuna ka labalabaynayaa dagaalka uu la galay Cabdicasiis Xasan Lafta Gare. Wat maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen goob uu shir ugu socday Al-Shabaab iyo kooxo kale oo ay ku tilmaameen mooryaan laga soo abaabulay Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayeen weeraro wadajir ah oo lagu qaado magaalada Baydhabo, gaar ahaan talisyada ciidamada Itoobiyaanka, xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, saldhigga magaalada Baydhabo iyo xarumo kale oo muhiim u ah dowladda Koonfur Galbeed. Afhayeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, nin la yidhaahdo Mustaf Garabey, ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu burburinayo qorshayaal halis ah oo lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga gobolka. Daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen isaga iyo ragga saaxiibihiisa waxa ay go'aan ku gaareen dagaal kasta oo ay gali karaan ama qaab kastoo Xasan Sheekh ugu adkaan karaan inay ugu adkaadaan. Ninkani waxaa garab istaagan maamul goboleedyada Xasan Sheekh kasoo horjeeda, waa Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyadoo umaba dhawee, Jubbaland ayaa ah cidda u dhow. Hadda ciidamo ka baxay Baraawe oo Koonfur Galbeed ka tirsanaa ayaa dooman inta lagu guray ayaa waxaa badbaadiyey ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo loo qorsheeyey in Kismaayo la geeyo, kadib Baydhabo lasoo geliyo. Waat wada shaqaynta marka labada maamul goboleed meeshii ugu sarreysay ayay maraysaa. Weliba Axmedoobe waxa uu damaanad qaaday xitaa haddii uu u baahdo dowlad deegaanka in uu ka heli karo gurmad ciidan. Ciidamada Itoobiyaankana waxa ay si cad u taageereen, islamarkaana dhaqaale iyo xoogba ay la garab istaagan yihiin Lafta Gareen, oo ay doonayaan in ay ku taageeraan wax kasta oo kursiga dib ugu soo laaban karo. Waat Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tagay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana la ciidayey asaga iyo siyaasiyiin kale ciidanka xoogga ee areas ku sugnaa, ayaa waxaa soo baxaya wararkii sheegayey ee ahaa in Koonfur Galbeed ay walaac ka qabto in laga jaro Shabeellada Hoose. Xasan Sheekhna tan iyo markii uu siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray, damaca ugu weyn uu qabo ay tahay in Shabeellada Hoose lasoo jaro oo gobolka Banaadir lagu daro, sidaasi state ay ku noqoto, islamarkaana awood siyaasadeed halkaasi ay ugu helaan beesha Abgaal ninkan uu ka dhashay. Madaxweynuhu waa uu hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya awooda in subaxdii horena diyaarado uu ciidan ku guro oo uu ka dejiyo Baraawe, weliba diyaarado lagu guro waaya ciidan qalabaysan ah, habeenkiina dadka loogu sheekeeyo in dagaalada iyo colaadaha la joojiyo. Waat haddaba maanta waa uu hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda amni, colaadda ka taagan deegaanada koonfurta. Weliba wuxuu aad madaxweynuhu si sarbeeban ula dagaalamay Laftagareen, oo uu sheegay in dagaal siyaasadeedkii ugu xumaa uu ku qaadi doono haddii uusan ka joogsanin damaciisa ah in uu doorasho ku qabsado magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe qudhiis waa uu hadlay, barnaamijkeena xiga ayaan ku eegi doonaaye. Horta marka hore ila daawo muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiisa. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa, mana yeelaa la yidhi. Ilaahu cibaadaysan maayo, hay cadaabin. Maba allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yidhi, ilaahu guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa, mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku irahdaa, aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, aabba la'aanna waa abuuray, haddana waa awoodaa. Laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay. Meeshaas ka baxa oo maxaanku irahda waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaanku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaanku irahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaanku irahdaa Ilaahay uuna siiyey oo noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaanku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yidhi. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yidhi, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaquu rabaa, Wuxuu rabaa, sida sheekh uu sheegay, discibliin iyo kala dambeyn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maahmaahdaa, qoonsi siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaan ku rahday, maxaan ku rahda, aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaan ku irahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduuliyaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waa kala dambaynta iyo maxaan ku irahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaan ku irahdaa nin walba meeshuu raba iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lasadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii layiskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhalinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qababsigaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro. Laakiin odayaasheenna rag badan meeshaan hadda iga soo hormuuqda ay u muuqdaan, waa soo aragnay ayadoo khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaan ku idhahdaa, mar walba qof sheegasho qabo ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan. Haa, marka qofka yaanan muxuu ahaaye aan isagan aan qabanno, haddii wax oo material yihiin aan siino, wax kale hadday yihiin aniga joog raalli ah waa la dhaho, gacanta laga qabto qofkii. Waxaan rabnaa kala dambayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dalkeenna meelaan ka nimiday waa soconnaa Ilaahay idankiisa, waana sii soconaynaa, waana sii horumaraynaa. Dadka waxaa mushkiladda ugu daran maanta ayna haysato waxay tahay, waxaa la dhihi jiray carruurta habeenkay cabsataa, waayeelkan maalintii u cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa sanaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiga inta laga gudbiyey, intaa gabar la yiri, kanaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiir. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo howlawadeenada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu waxays yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha mana baaba'sanin, waa soo noqonnay, waa soo soconnaa. Maalin walba muxuu ahay waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarrayso. Waxaan rabnaa marka dadkeenna ha loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, waraa lama dulmin kara, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoraa tihiin qof dadka shacabkaan sheega, xoraa tihiin. Qof aad maxaanku idhaahdaye u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya. Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkaa meesha joogo, xataa midkaad ka sheeganaysa ha noqdo, waraa waa igardaraysaa iniyaw, sidaa maa iga joog ha la yidhahdo. Laakiin waxa danta caamka ah gardarra maaha, waxa danta caamka ah gardarra maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaa muddo dheer ku soo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka ninaa gurigiisa wadda ku soo aaday, midaa maxaanku irahdaye meer uu deganaay oo dowladdu lahayd oo loo baahnay ka guur laleeyahay, midaa maxaanku irahdaye meesha Yacni way imaanay wixii haddii la qurxi tago way imaanay. Meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofkii meydoo ku dhinto aan galab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin oo la dami karin. Mugaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada la deganaa, dad deganaayay dardaray ay banaynay imanay. Qofaa gurigiisa labaa guriga, waa run, waa xanuun badan taha, waana dhib, laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo boqol ama kun oo qofoo meesha deganeed noloshoodiyaa ku hagaagtay, nolosheeda ku hagaagtay. Adigana dhulkan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan maadan deganayna waa timiday. Waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa dadku isbeddelku mar walba xanuun uu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa? Haddii meelba maslaxadda guud ay uga jirto, u dulqaado, u dulqaado. Haddii hadda maslaxadda guud aanay ku jirin, waa wax dowladnimaduna aanay raalli ka ahayn, diintuna aanay raalli ka ahayn, waa markaas waxaas waa la iska celinayaa, waxaa laleeyahay. Laakiin waxa maslaxadda guud ku jirto oo maslaxada gaargaarkaa laga yaaba inaanay ku jirin oo laga waayo, yaan la waxayn. Intaas kadib waxaan leeyahay mar kale ciidamada qalabka sida ee meeshaan jooga, ee saacaddan aan inta joognay aan dukanaynaa, duurka jira ama fardi fardi u dukanaya ama maxaan ku dhahdaa koox koox yar u dukanaya ee meelahaas fogfog jira, hambalyana waa u diraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Intaan u gaari karno, u tegi karnana waa u tegaynaa. Inta kalena sidoo kale waxaad wakiil ka tihiin ciidanka qalabka sida ee dalka jooga, ee meesha aan joogno meel kumanaan kilomitr u jirta jooga, ee sidaanoo kale maalin ciid ah qoraxda taagan, ee maxaan ku idhahdaa ilaalada ku jira, oon ciidaynin, oon ilmihiisii la joogin, oo maxaa ahay degaankiisii iyo gurigiisii aan joogin, ee 1000 kilomitr iyo ka badan u jira ama 2000 oo kilomitr u jira, ama muxuu ahay buuraleyda Calmiskaad meesha laleeyahay oo maxaan ku idhahdaa xeebta dhinacaas ha joogo, ama maxaan ku idhahdaa dhinaca kale Raas Kambooni, Raas Caseyr ha joogo, ama xuduudka dhinaca kale ha joogo, inta u dhexaysoo dhan ciidanka qalabka sidaa jooga, meel ay ku badan yihiin iyo meel ay ku yar yihiinba, meel ay deganaanshay ka jirta iyo meel colaad joogta ay ka jirto cadowga ay ishaysteen intaba. Dhammaan waxaan u diraynaa ciid mubaaragaan leenahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leenahay, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaanna sidoo kale aan leenahay. Maanta sida aan hore ugu dardaaranay, laba waxyaabood oo muhiim ahaa jira. Xilli adag aan ku jirnaa oo abaare ay jirto, in laysku naxariisto, laysu gargaaro waa qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka inaan isgargaarno, iskaalmaysano, aad iyo aaday muhiim u tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, walaalahooda duruufuhu ay haystaan ha gargaareen, ha gargaareen, ha garab istaageen, ha u soo gurmadeen. Wuxuu haysto, qaday, quraaci, casha hadduu haysta, inta ka dheerigaa muxuu ahay walaalihiis ha ku sadaqaysto, ha u soo diro haddii la yidhaah, ama hadduu la joogaan ha siiyo. Mid waa muxuu ahaay qodobkaas. Qodobka labaad asigana aad iyo aad muhiim ku ah wuxuu yahay, maanta maalin farxadeed waay, maalin la faraxsan yahay waay. Deriskaaga fiiri, deriskaaga, guryaha deriska kula ah bal eeg, ma faraxsan yihiin? Adigaa wax haysto xoogaa, ilmahaaga iyo gurigaaga sida looga faraxsan yahay ma u faraxsan yahay deriskaaga? Haddaanu u faraxsanayn, ka shaqay sidaa waxaad haysato ilmahaagu ay ku faraxsan yihiin aa ula wadaagi lahayd, oo ayaguna farxadda ay u heli lahayd. Gurigooda ugu gey ama kaaga ugu yeera, ku martiqaad in farxaddaasi ay wax ka qaataan. Dadka gacantooda ay gaaban tahay oo waxa ay haystaan ay maxaan ku raha xadidan yihiin, sidaasaa waxa aad haysata adiguna Ilaahay kugu barakaynaya, ay kugu bulaalayaan, ay kugu barakoobayaan. Qodobka labaadoo aad iyo aad muhiim ah waxay tahay, dadkaas waxaa ku jira agoon, cunug baahan laakiin aabbihiis korka uu ku haayo, iyo mid baahan oo aabbihiis uu ka maqan, aabbaana oo aabba meeluu yira aabba waa baahanahay meeluu yira aanan lahayn, waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Ilmaha agoonta ah meel kastoo ay joogaan